Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Salaam saaxiib iyo meel sheegi daawadasana xilli kasta daawadasana kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Muuqaalkeenan waxaan kusoo qaadanay doonaa saddex qodob oo aada u waaweyn, afar qodob oo waaweyn oo mid kamid ah uu yahay arrin khusaysa hablaha Soomaalida gebi ahaantiid, iyo sidoo kale waxa weye saddex qodob oo kamid ah wararkii caalamka iyo abadadii u dambeysay ee xataa soo dhacay. Wasiir hore oo kamid ah wasiirada Israa'iil soo maray oo la yiraahdo Kantes oo arrin la yaab leh sheegay. Sidoo kale Iiraan oo ka kansashay faladyadii gudaha, yacni faladyadii magaalooyinka dhexdooda marayay kansashay, maxay kashatay iyo waxyaabahaas oo dhan muuqaalkeena ayaa ku qaadhig doonaa. Sidoo kale xataa al-aan waxaa lagu mursan yahay dhimashada amba geerida hogaamiyaha Xisbullah oo aan hore u sheegnay inuu geeriyooday, laakiinse xataa al-aan waxa weeyaan waa lagu mursan yahay geeridiisa. Kusoo dhawaada saaxiibayaal muuqaalkeena maanta. Xataa nagu cusub tahay kusoo bir, subscribe saar kanaalka, like garee muuqaalka, sina faaf saaxib. Haddaba saaxib, haddii aan hore kusii socno qodobkeena koowaad ee muuqaalkeena waxa weeye wasiir kamid ah wasiirada, wasiir soo maray Israa'iil ama gumaystaha Israa'iil oo la yiraahdo magaciisa Kantes, oo dabcan ah soo qabtay xilka wasiirka difaaca Israa'iil, ayaa sheegay aba yidhaahay in la taagan yahay xilligii yani Iiraan la garaaci lahaa ama la xanuujin lahaa. Sidoo kale waa in dabcan la garaacaa haamaha shidaalka Iiraan, taas oo dabcan haddii la garaacana adduunka oo dhan khalkhal gelisa aba dhaqaalihii caalamka ama adduunka oo dhan yacni khalkhal gelisa, maadaama shidaalka Iiraan uu 40% ka yahay dhaqaalaha adduunka. Haddaba wasiirkan waa wasiir ka mid ah wasiirada mucaaradka ku ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, balse waxaa cajiib ah in mucaarad iyo muxaafidba ay u midoobeen sidii ay yani u difaaci lahaayeen Israa'iil. Wasiir Kantes ayaa dabcan aada u hanjabay haddii uu maanta yani uu ahaan lahaa amba uu heli lahaa xilka ra-iisul wasaaraha Israa'iil inuu baaba ka dhigi lahaa gebi ahaanba Israa'iiliinta, yani Iiraaniyiinta jira oo aada u garaaci lahaa. Waxaana uu soo jeediyey in la garaaco haamaha shidaalka iyo weyta meelaha ay hubka shirkadaha hubka ay ku sameyso Iiraan. Haddii aan saaxiibayaal muuqaalkiina hore aan ku socno saaxiibayaal, Iiraan ayaa kansashay falaadyadeedii gudaha, yacni falaadyadeedii dhexdeeda iyada magaalooyinka u kala safriyey ayay kansashay, iyadoo yacni isku diyaarinaysaa dagaal inay yacni gelas oo kale. Tusaale ahaan haddii ay hadda falaadiyadaas aysan kansalin, waxaa la sheegay in ay khalkhal amni ay soo wajahayso, tusaale ahaan aba dhaqaale, khalkhal dhaqaale, oo waxaa leeyahay diyaaradahaas baa la beegsanayaa iyadoo yacni faladyadooda wata oo yacni ku jira faladyadooda. Haatan waxa ay kansashay faladyadii magaalooyinka Iiraan dhexdeeda u kala duulayay ama magaalooyinka u kala duulayay magaalooyinka waaweyn iyo kuwa yaryar ee Iiraan, oo dabcan safarkii diyaarad kastaba magaaladii ku safartay ama garoonkii fadhiisatay markii ugu dambeysay ay ilaa haatan aan ay fadhida. Haddii aan muuqaalkiina saaxiibka hore aan ku socno, ninkii muxuu ahaa ayaa intii dhaweyd qabsaday xilka hogaamiyaha Xisbullah, hogaamiyaha xisbiga Shiiciga ah ee Xisbullah, ahna xisbigii yani la aadka ula dagaalamay Israa'iil. Haddaba ninkan waxaan hore usoo sheegnay in uu dhintay, waxaana shaaciyey warbaahinaha caalamka ayaa shaaciyey inuu geerida ninkan xataa al'aan, laakiinse dhinaca Xisbullah ayaa uusan ka xaqiiqoobin oo yacni aan iyo laftirkiisu aan soo saarin dhimashada hogaamiyahooga. Laakiinse Xisbullah waxay hadda soo saartay in ay uga sheekisan yihiin inuu dhintay, sidoo kalena uu go-ay communicationkii muxuu ahaa.
Kala dhexeeyay iyaga iyo hogaamiyahooga. Dabcan waxaa aada loo ugaarsanaya hogaanka Xisbullah oo maalmihii ugu dambeysay, yani weligood alhoodba maysan dhicin. Waa imka waxa waa hogaamiyihii saddexaad ee dilaan muxuu ahaa Israa'iiliyiintu. Hadda Israa'iil Xasan Nasrallah ayaa in badan ku raagay xilka madaxtinimada Xisbullah, oo in badan ay ka badbaaday muxuu ahaa inay dilaan Israa'iiliyiintu, balse ugu dambeyn waa la dilay maalmihii lasoo dhaafay. Aakhirkii haddana ninkii xilka la wareegay oo la sheego inuu yahay habarwadaagii oo iyo naabtigii wuxuu yahay mooyaane, oo dhinaca hooyada ayay wax iskaga yihiin ninkan xataa xilka la wareegay Xasan Nasrallah. Markaa saaxiibyaal, ninkan iyo waa aad ba yacni waa nin dee dabcan xataa loogu shakeysan yahay inuu geeriyooday iyo in kale. Waxaana Xisbullah sheegtay in communicationkii iyaga iyo dabcan u dhexeeyey hogaamiyaha cusub inuu go'ay. Saaxiibyaal, haddii aan ku socno weerarkeena caalamka, waxaan inkana u gelinaa weerarkii Soomaalida. Haddaba muuqaalkan waa muuqaal yar gaaban oo soo qaatay maanta. Marmarka qaarkood waxaan sameynaa, waxaan soo qaadanaa muuqaalada Soomaalida dhexdeeda, insha Allahu tacaala. Wararkiinaas waxaan kusoo qaadan doonaa markay xaaladaha culus ay ku waajahan yihiin, kusoo wajahaan amba ay xaaladaha culus ay ka jiraan gudaha dalkiina Soomaaliyeed amba social mediana Soomaaliyeed, inagoo markaasi yacni dhex raacayn doona biidna kariim wararkeeda. Haddaba muuqaalkan wuxuu si gaara u khuseeyaa hablaha Soomaaliyeed oo dabcan iyagu gaar u yahay. Marka hore horta daqiiqado yaro kooban ila yar daawo, kadibna waan isku soo laabnaa.
Garanaya jinaasada gabadh haddaad aragta ama meydkeeda, kafanka ninka raggaa lagu kafa iyada siyaada loogu daraxa 3 ilaa 4 baa la gaadhsiiyaa si loo asturo. Qabriga marka lagu aasay haddaad tagto, ugu yaraan intaa qofka jinaasada dul taagan 50 ka mida ama 60 ka mida waxaa mid walba ku celcelinaya waa ruux dumare astura. Waa 60 qof go' baa sidaa loo saaraa xabaasha. Iyadoo dhimatay baa gabadha ama ruuxa dumarkaa sidaa loo asturaa, sidaa loo ilaaliyaa. Bal ka waran gabadhay adigoo nool haddaad dadkii hor xataa ku dalbanba adigu jidhkaaga subaxba meel usoo duubto oo sharaftii iyo karaamadii Ilaahay ku saaray xataa adigoo meyda sidaa laguu ilaaliyey oo sidaa laguu asturay, aad bini'aadankii magac iyo faan u aragtay inaad jidhkaagii hor keento. Ragga iminka lama odhan kara iminka noole, raggu waqti bay noolaayeeneen, nimanka weliba ay joogaan rag fiican oo fara ku tirisa, laakiin marla arag ay yihiin. Waxaad arkaysaa.
Horta muuqaalkaas, muuqaalkaa yar gaaban horta waxa uu ka turjumaya xaqiiqa maanta taala. Maanta inan kasta Soomaaliyeed, gaar ahaan haba u badnaadaan kuwa TikToka joogaahi, waxay yacni keenaan banaanka amba social media ay keenaan, amba gaar ahaan TikToka ay keenaan jirkooda iyagoo muujinaya. Taasi waa arrin yacni aada loogu fiican yahay, sababta waxa ah waxa weeyaan jirka qofka dumarka waa cawra weeyaan. Waxaana xagii looga baahnaa in ay qaristo amba ay is asturto, maadaama gabadh Soomaali ay tahay amba gabadh qof ruux dumar ay tahay, xaggii ay ka ahayd inay is asturto, iyadeedii baaba yacni horboysa dadkii kale. Oo hablaha oo dhanna maaha, waa hablaha qaarkood weeyaan. Oo waxa laga yaabaa marar qaarkood baa la yaabaa qaar oo waxa weeyaan intii niqaamkiina way soo xiranayaan, sharbaadyadii waajibka ahaana waa iska deynayaan. Waxaa sameynta kii waajibka ahana waad deynaysaan, kii sunna ahaana waa soo qaadatan. Niqaamkan iyo waxa weeyaan sharbaadada waxaa waajib ah, sharbaadyada ayaa ah waajib ah oo qasab waxa ah in lugahaaga marka hore aad qarsid. Kadib waa laga yaabaa xagaa intaas calaacasha iyo intaa wejiga waa iska caadi iyadu, haddii aad doontana waa qari kartaa, haddaad doontana waa iska dayin kartaa. Laakiinse maanta waxaa arkaysaa suuqa markaad tagtay oo kale in yacni hablihii Soomaaliyeed ay sharbaadihiina ka imanayaan, niqaamkiina ay soo xiranayaan. Taasoo dee yacni laga yaabo in ay tahay uun xarako ay ka tahay xarakigaasa waxaan kaa noqon, laakiinse waa in aad jidhkaaga, yacni jidhkaaga waa hilib weeyaan. Gabadha dumarka waa hilib yacni bisil weeyaan oo ku dhex jirta yacni waraabayaal fara badan ku dhex jirta.
Marka saaxiibayaal, walaashii, inaad is asturtaa cabaadii qiimahaaga ayaa ku jira. Gabadh ba gabadhay ka asturatay buu qiimaheedu ka sareeya, laakiinse marba haddii aad qaawan tahay amba jirkaaga la arko xagga awska leedahay waa qurux, waa fashion, waa update ugu dambeeyey aad leedahay, qiimahaaga ayaad ku tumanaysaa. Adigu ma gacmahaaga isku toogana walaashayay. Waxaa ku fiican inaad is asturtid oo aad garansayay, taasi dantaada ku jirta, oo yacni danta adiga laftirkaaga, danta walaalaha iyo danta aabbaha iyo danta carruurta dhali doontid ay ku jirtaa. Waayo maadaama haddii maanta is qaawitid, waxaa lagu dacaynaya waa aabbaha weeyaan, wax cidda wax lagu dacaynaya waa walaalaha weeyaan. Waxaa laga yaabaa inaad magaranaysa adigu waxyaaba maalayacan u qaatid, laakiinse waa aabbaha iyo walaalaha maqaaxiyaha kuma kaftami karayaan, amba meelaha kale goobaha ragga marka la joogo kuma kaftami karayaan. Boqolaal rag baan aragnay oo waxa weeyaan oo lagu dacaynayo arrin ay iyagu aysan sameyn, ay walaalahood sameeyeen dartood lagu dacaynayo oo aan hali karahayn ilaa aakhirka ay ka kacay meesha, dibna ay soo fiirsan. Marka saaxiibayaal, walaal inaanay adiga ay gacanta ku jirta sharafta walaalaha iyo aba faamilkiina si guud ahaan. Inta isleedahay waa update iyo aba waa asal waxaan aba waa wax fiican aad leedahayna, gacmahaaga ayaa isku tooganaysa walaashay. Muuqaalkeena intaas ayuu naga eegyahay. Inta muuqaalka xiga aanu ka kulmi doono, waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.